Mama Shamsa and I told her.
Mimi I'm bringing two.
No, I'm not accept. Stupid you. Waa kaasa, waa kii guriga dhisaya baa ku dhacaya, waa tuug. Kan guriga dhisaya waa tuug. Ha, alaab baan u dirsaday, qaar buu keenay, qaarkii kale wuxuu yidhi waxaa laga keenayaa taaru baa laga keenayaa, isug. Markii laga keenayna muxuu yidhi? Aniga wiilkaas yarkaabaa nafta ii keenaya, Bambaasaan aadi. Maan dhaweeto jikada la ii musqusha la ii saarayey baa waxaan waayey baalkii. Markaasa waxaan idhi, oo aawe lixdii xaboo kale? Uu yidhi waa keenaya, afar hataalle aawe mataqaanaa lixdii kale, 10 xabay ahaayeen. Hadda wuxuu rabaa waa hore wax laga tegay inuu hadda ii keeno. Ka qof gaajaysan weligaa ayaa laha shilinkaagaa la siiya. Yaa qof gaajaysan ma aragta hadduu rich ku noqonayo? Waa kii guriga dhahaya engineer baan ka noqonaya, saas kuu xadaaya. What do you think marka? What do you think? You think so inuu intuu tijaar ku noqdo oo lacag helayo? Waa tuugo. Marka waa inaad shilinkaaga ka samirtaa because maskaxdaada ka qaalisan. Ya waa inaad shilinkaaga ka samirtaa oo maskaxdaada keep garaysataa. Wiilkan yarka anigu aan dhalay maskaxdayda ma dhibaateeyo. Kanoo miiran baa guri ii dhisayo, tuuga ah, oo nin weyn oo aniga leega oo waxadaya because waa baahan yahay. Marka maxaa sugaysiin? Marka wax walbaa la dhilgalan. Guri markaad dhisanaysaan, naagaa isoo wacaya, "Maamaliyo, guri baan rabnaaye, maamaliyo." Meeshaan dhuusa ma taalla. 100 jeeraan idiin sheega, naagtii dhul rabta oo dhul rabta inay iibsato, first of all horta meeshaan deganahay ma ka hesha? Waa inaad timaadaa, indhahaa ku aragtaa. Aniga telefonkayga ha iga busy garayni. Naagtii rabta inay Makiina Roor degto, guri xaasid laakiin ciid fiican, nolol fiican, meel baadiye ah haddaa rabtid, inta imaatid indhahaa ku arag. Anigu complain beri kama bixi kare iyo inaan meeshaan ma moodaynin iyo maxaa ahayd iyo ma rabo. Anigu meeshaan is not fun. Gurigaan kuma dhisan qosol, kuma dhisan oohin baan ku dhisa. Oohin rag baan la dhilgareeyaa, markaasa ilmo la iga keenaa. Drop out daraaga cuna baa ciidda ii walaaqa oo dhagaxa ii dhisa oo asxaan kuu samaynaynin. Nin naftiisa u nixi waayey baa naftaada ka naxaaya, makula taha? Yaa siilkaagana tus, adigu dhalkana tus, siilkaagana tus, sharmuuto yahay. Markaanka dadka waalwaalanoo meeshaan ka buuxa faraan kaa xidha ayaa qabxad yahay iyo qabxad yahay waxaa tahayba. Aha maatar yahow. Aha, muud gale walaa kuna saar haasa kuu dhaafa kalab yahow. Ina waxaa idiin sheegayaa, MMS waa legend. Gurigeenna daraagaysta iyo drop out kastuu yahay iyo tuug kastuu yahay iyo adeer American citizen Allah iga dhigay. Markay $100 iga xadaanba $100 la iisoo diraa. Alla jecliya, markay $100 iga xadaan aa $100 la iisoo diraa, US dollar, America. God bless America.
Ma Malyuun, waa ku salaamay, xaaladda ka waran?
Warbax.
Ee.
Malyuun, see tahay?
Yaalana.
Maa Malyuun, ii war, see tahay maamo?
Naa dantaada ka waran. Saanay waxba kaama gelin. Maxaa ka qaban haddaan kuu sheego waxaan ahay? Inaan la isku jiro daldalmaayo waa ii jeedaa.
Malyuun, waan ku salaamay.
Waan kaa qaado. Dadka qaar aan is af aqoon baaba jira.
Waan ku jecelahay xabiibti, waan ku taageeraa anigu, moogtahay.
Maxaa ka timaadeen? Qolamaa taha?
Aniga Soomaan baan ahay.
Jecelnahay anaga tiim.
Qolamaa taha?
Soomaan baan ahay, qalbi Soomaan.
Wiilka yar iyo ku saarnaa muxuu yahay?
Ee
Yaa.
Boom.
Malyuunay.
Ah.
Qalbi, maanta inaad kula hadlo farxaday tahay, wallahi waa ku taageeraa maanta.
Waan gartay. Xagee?
Boom.
Malyuunay. Marka hadda waa ku jecelahay, moogtahay xabiibtii. Waxaan is dhahaa Malyuun, Malyuun maalin weynaa salaantaa. Marka waa mahadsantahay intay soo qabatay, thank you.
You're welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamo.
Wacalaykum asalaam.
Maama Malyuun, seeta qalbi?
Waa fiicanaha.
Maasha Allah. Waxaan rabaa, waxaan usoo koray horta anigu hadda ismaynu baranay, in badan baan ku aqaanay Maama Malyuun. Berina Gaalkacyaan isku aragnay, in badan oo kalena waan ku aqaanay. Waxaan soo bilaabay daawashadaada 2017-kii ilaa haddeer intaa waa ku daawanaya. Maama Malyuun waa hooyo qaaliyo sharaf badan, wallaahi bilaahi tallaahi, qof run badan weeye, run badan. Dadka Soomaaliyeedna qofka xaqiiqada bartay weeye. Qof guri kasta oo Soomaaliyeedna, dadku waxay moodayaan Maama Malyuun gurigeeda keliya inay dhibaatadu ka jirto, laakiin guri kasta oo Soomaaliyeedba dhibaataa ka jirta. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ilmaa looga tagaa. Waxaan kugu dhahay ragga Soomaaliyeed inta yar mooyaane intooda badan, waxaan kugu dhahay walaalkaabaa ku dhibaateynaya, in adeerkaabaa ku dhibaateynaya. Waxaan kugu dhahay abiyuusku iska jiraa. Marka waxaan kugu dhahay wiilkaagana hadeer waan daawadaa, asagana wuu ii follow garaysan yahay. Markaa Maama Malyuun hooyo qaaliya weeye. Wax kastoo la dhahana waxa ka qiimo badan waxay tahay inaynu ogaano ayaa fiican. Wallaahi maamo, waxaan kugu dhahay run badan weeye oo xaqiiqo badan. Waxaan kugu dhahay waxyaalo badan baan kaa bartay anigu kulle. Berigii hore ma ahaan jirin qof runta sheega, hadda runta iyo naftaydaan u noola, qof dad u nool baan ahaan jira, laakiin qof wax laga bartaa ta oo sharaf loo qiimo badan. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, wiilkeedaasna waxaan kugu idhahay waxaasuu hooyadiis ka sheegay iyo waxaas inta laga baxo wiilka ha la caawiyo. Waxaan kugu idhahay ayadana hooyo Soomaaliyeed oo sharaf badan weeye, ha la ogaado. Wax allaali waxay sheegtaana waa run. Maama Malyuun intii 2017-kii ilaa xilligaasaan daawadaa, wallahi inaanan maalin ku arag been. Wax kasta ay hore sanadkaa sheegto, sanadka kale runtii sidii bay u sheegaysa. Marka dadku ha fahmaan Maama Malyuun qof qaaliya inay tahay. Waxaan kugu idhahay haddii la dhaho Maama Malyuun baa waxaan iyadoo lagu sameynaya la arkayna, wax ka jira ma jiraan, ama wiilkeedu ha iska cadhadlo, ha iska yidhaha ama ha iska daaye. Kolley xaqiiq qof qaaliya weeye Maama Malyuun, qof run badan weeye. Dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa in la isdaawado, meesha lagu kala tago keliya maahe, inaa wiilka yarkaa la caawiyo. Oo waxaan kugu yiraahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay caawiyaan. Oo waxaan ku dhahay xaqiiqada iyo runta la baro, la barto. Qof kastaba waxaa laga yaabaa gurigiisa waxa ay wax ka dareeni inay ka jirto, laakiin uusan runta ka sheegin, oo markuu halkaa yimaado oo iska dhigayo qof fiican, gurigiisina waxaan ku dhihi dhibaatadii ka shidantay ka taalo. Marka intaasaan dhihi lahaa. Aadna waan kuu salaamiya, wiilkaagana waan salaamiya. Wiilkaagana waxaan dhihi lahaa nasiib waxaad u yeelatay hooyo geesiyada oo fariida oo fiican oo caqli badan, Ilaahay kuu daayay subxaana watacaala. Waxaan dhihi lahaa isaga qudhiisa hadduu imaqlayo, hooyadaa waa, waxaan kugu dhahay waa hooyo qaaliya oo waxaan kugu dhahay caqli badan oo smartiya oo fiican. Marka waxaan dhihi lahaa hooyadaa, adaaba hooyadaa nasiib u helay, wax kula dareemayso, wax fahmayso, caqli lehe. Ilaahay subxaana watacaala hooyadaa ha kugu barakeeye. Hooyadaa insha Allah bidmillaahi karin ogow inaad hooyo qaaliya haysatid. Wiilkaagana intaasaan dhihi lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa wiilkaa yarkaa ha la caawiyo. Waxaa la yidhi meel hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Soomaalidu waxay taqaanaa in marba dhinac loo cararo, marba qof lasoo daawado, ama la yidhaaho maaragtay qofkii hebel wuxuu lahaa iyo wixii ku dhacay. Qof kastaba way ku dhacaa. Waxaan ku guri Soomaaliyeed oo waxaan kugu dhahay ilmo yar lagu kufsani ma jiro. Dadka Soomaali naagaan ilmo lagaga tegin ma jirto. Qof Soomaaliyeed aan dhibanayn wallaahi inaanu jirin. Hooyo iyo aabba kastoo ismaaga, isku qayliya, cuqdad ilmaha ayagaa bara. Dadku markay kala tagaan ilmaha hooyaduna dhinac bay kaga shubaysaa, aabbaha qof fiican maaha, aabbuhuna dhinac buu kaga shubaa. Marka dad guri kasta oo Soomaaliyeed xaqiiqadaasaa taalla, xaqiiqadaasaa taalla. Hunno hunno hadal maaha bay tiri Maama Malyoon, himbireers arag baa, wallaahi waa runteed. Marka intaasaan idiin sheegaya, waan salaamiya inta ku daawanaysa iyo inta ku daawan doontana waan salaamiya. Aad baan kuu jecelaya, love you.
Thank you, habar macaan, aad baa umahadsanta. Caqliga Allah kuu daayo. Maasha Allah, maasha Allah. War soo dhawaada.
Maamo, waa dhownahay. Waxaad ka hadlaysay oo dhanna waa dhegaysanaynay, waa bointiyo buu lahaa hadalka. Raggii hadeertaa meesha saarnaa oo Kayse iyana si fiican baa arrinta ugu sheegtay. Marka hadeertaan arrinta haddii laba loo kala qaado, midda koowaad waxaa weye wiilkan aad dhashay hadeertaan stage fiican buu marahayaa. Hadda wuu hadlay, hadalka markuu hadlo qofku wuu nafisay. Dadkeena ma fahansan, waxaa umaleynaya wiilka wax xumaana inuu sheegay. Marka hadeertaan hadduu therapy qof caawiyo loo geeyo, wuu hore usii soconahayaa. Laakiin haddii hadda dadkeena ay kusoo jeestaan, ay wiilka caayaan, ay wiilku gadaal buu u dhacayaa. Marka hadda stage fiican buu marayaa, adigana hooyo fiican baa tahay, intaad dadaali kartid waa dadaashay. Haddeertaan waxaa jirta xaalad aad daashay.
Oo dee wax kasta ood samayn karto waad samaysaa, adigoo waxba aad ka hargatay ma laha wiilkaaga. Ilaahay adduun iyo aakhira ha ku barakeeyo. Marka hadda stage fiican buu marayaa. Marka kaysay dhalinyaradan kalena waa inay isku tagaan oo si qabiil ahaana iskugu tagaan, isku tagaan wiilka maxaa xal la dhaho, wiilka hore loo kaxeeyo oo in xoogaa isku soo aruuriyaan iyo Hargeysii meelahaas la geeyo, caano la geeyo, la bahalkeeyo, aabihii lala hadlo, wiilka hadeertan wuu fiican yahay, la hadalo, arrinta la isku ogeeyo wixii hore oo dhacay. Moogtahay qof kasta oo Soomaaliya famil kasta dhibaato waa ka dhex jirtaa, oo hooyo iyo aabbe iyo bahalkii la isku diro, carruurta la kala waxa way jiraan. Marka wixii horeba iska daa. Hadda wiilka maadaamuu asaga hadda hadlahayo, ha iska hadlo, ha nafiso. In dhaqaatiir loo geeyo xitaa uu sii sheekee la dhaho hadal hadal, kadibna asaga wiilkan waxaa arkaysa berri wiilkaaga waa ani waa arkay, waa wiil baari ah. Maalinkii lugahaasuu kugu dhaqay kugu bahalkay waa baari, laakiin waxbaa wixii baa ka baxayo. Dadkeena marka Soomaalida waxaan nahay dad jaahiliina, wax maana baranin, wax yar baa la arkayaa, "Ah, waa lala booday." Waxaas ma aha. Adigana waxaan ku leeyahay hore u soconaysaa, wax yaraa kuu dhiman, iska adkayso. Waxaa la yidhi nin laba nin baa waxaa la yidhi qaniin iyo qaniin bay lahaa. Marka mid baa dhaqso ooy aa buu yidhi, kii kalaa marka wuxuu yidhi haddaad dhihi lahayd anaa haddeerta adigu de waa daashay, inta wax kuu dhiman waa wax yar. Markana waxaa muhima hadda ma ogtahay wiilkan dadka reerkiisa ay kaxeeyaan, ay xoogaa ayatana la soo tacaalaan. Adigana dee Ilaahay ha ku barakeeyo, waa kuu ducaynaynaa. Haddii reerkiisa maanta inay isku tagi waayaan, dee wiilka hore uu kaxayn waayana, dee Soomaali weyn iyo baa loo soo bandhigayaa. Marka intaas baana kugu darsanayaana, Ilaahayna ha ku barakeeyo, waana kuu duceynayaa maamo.
Maasha Allah maama, khayr Allah ku siiya, si fiican baad u hadashay. Qof walbaba dad buu leeyahay. Haddii dadkoodu maanta ay sidaas sheegta u kacaan, ay caawiyaan, way caawin karaan, way caawin karaan. Haddaysan caawinayninna, Soomaali weyn inta loo ballaqo, wiilkaas yarkaa caawin buu u baahan yahay.
Ha maya maama, waxaa la sameynahayaa haddii ayakii haddeertaa moogta waxaa la oodba sida u kala koreysaa loo kala qaadaa. Haddeertaana waxay joogtaa reerkiisa oo kaysay, dadkii baa lala leeyahay warhaye 20 qof ama 30 qof oo min kun kun bixiso ama shan shan boqol bixiso waa 15,000. Haddii kun kun bixiyaanna waa 30,000. Dee wiilkan way caawin kartaa dhakhaatiir waaweyn oo la sheekaysto oo la hadasho, uu hadalkiisa dhan hadal haye ilaa yaraantiisa ilaa weyntiisa waxaa dhan ku sii daayo, waxaan waa ka baxayaan. Hadda wiilku maasha Allah waa wiil fiican sidiisa kale oo bahal, laakiin waxbaa yaraantiis wixii lagu soo akrinhayay wixii buu hadda marka iska sii daynhayaa. Annaguna Soomaalida waa naqaanaa, nin iyo naag markay kala tagaan, hooyadaasaan waay, hebloosaan waay, kan hoo wax waa ku akrinaa, laakiin ma ogin dhibka ka imaan doono cunug wuxuu ku weynaado. Haddana wiilka yaraantiis dee balwadii waxbuu bilaabo, balwadii ba hadda maadaama jirkiisa ay ka baxayso wuxuu rabo iska sheegahayaa. Marka dadkan Soomaalida ee saan u yidhi saan ma aha saan. Marka adigana dhibaatooyinkii dee wixii aad soo martay oo dee naag waxaa tahay geesiyada, qof kasta moogta waxaan geesinimada oo loo kala dhashaa. Dadka qaar kol horeeba dee la geyn lahaa isbitaallada waalida. Adigu waxaas dhan never give up baad tiri.
Maasha Allah tabaaraka Allah ugu dar.
Marka hadda waxa dhimo waa wax yar. Marka wax haddii la diido waxaa loo soo dejinayaa wiilka caawimaada wiilka maa milyuun cibaadad baa loo soo dejinayaa. Bes naag Daarood ahna waa tahay Daarood, wax meesha bilka maalin kasta waxay bixiyaan boqolaal kun oo dollar ay ku bixiyaan faan iyo fataq. Dee habeenkaas baa la arkaa habeenka hadday tolkii wiilka wax u qaban waayeen, reer abtigi iyo wixii Soomaalida kale oo fiyo ay bixiyaan. Marka iyagoo saas baa kuleeyahay, waan ku duceynaya. Anigu waa hadalkaagii aa hadlaysay dhan, dadku waa iska qaar baa wax kuu soo qoraan, laakiin waa dareensanaa waxa dhan aa ka hadlaysid, sababtoo ah qof waxaa tahay baxday Maraykanka aaday, cunugaagii kala mishiin kalay, kii kale kii kalaad soo kaxaysay, waad soo kaxaysay, tigid baad ka bixisay, nolol baad siisay, waad soo kaxaysay, gurigaagii baad keentay, wax kastuu samaynayaa waad ogtahay. Adigu kuma gubayso, sababtaa waxaad ogtahay cunugaa inuu marxalad marahayo. Cunug markuu yar u dhasho marxalad buu maraa. Marxalad markuu marayo wuu ku soo qaadaa, waxbuu jebinayaa, wuxuu kaa tuurayaa, wuu kugu dhagayaa, wuu ku jiidayaa, wuu ku qarinaya. Cunug markuu yar yahay. Hadda cunugan waa sidii camal, sida camal xoog uu leeyahay waaye. Marka marxaladdan wuu ka bixi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo insha Allah. Laakiin marxalad si looga bixi lahaana hadda waad gardhigato, waad sheegto, waxaad tiri talow anigu dee wiil kuma dhihi karo maanta inaa meeshaa keeno Soomaaliya hal ay caawiyo wiilku waxa leeyahay soo qabiil ma lehe, qabiilkiisi waa u gardhigatay. Marka qabiilkiisi iyo dadkii hadday markaa dhahaan war anagu waxba ma hayno, waa isku tagnay oo dal iyo dibad tagno, waxba ma hayno, dee markaas baa la dhihi karaa Soomaaliyay Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Laakiin hadalkaaga wuxuu u hadlaysay wuxuu ahaa gar, laakiin adigu dadkan gartaada qaadi doono ma dad hadda kadib imaan doonaa? Anigu ma aqaano dadku markaa gardhiganaysa dad kuu saarnaa xitaa way ku dhihi waayeen Dee maama annaga isku tagayno oo tolkiiba ku laabanayna oo saan iyo saan arrinta saan baa loo dhigaana laguma dhihin. Marka gartaada ma garanayo dad hadda kadib soo noolaan, dad soo noolaan doona inay qaadi doonaan, laakiin garta waa dhigatay. Waa way saas baa dhahaya aniga, laakiin hadalkaaga wuxuu ahaa hadal qodobaysan, iskamaada hadlin, maa caytamin, waxaad ka sii bointiyaad ka hadashay. Marka dee saas bay arrinta noqonaysaa. Un waxaa laga warsugayaa reerkan adi un u qabo maalmo iyo wixii adiga markaa iyada ah inaad u qabatid baa fiican, kadib baa la arki. Waadna mahadsanta, maamo.
Maasha Allah maama, waa mahadsan taha. Anigu TikTok Soomaalida joogta waa isnaqaanaa, qolana u dhigan maayo, cimaamad iyo midna ugu dhigan maayo. Laakiin reerka uu ka dhashay haddaan wax u sheegay, dee waxaas qaataan oo qabtaana waa khayr, hadday qaban waayaanna dee asagoo yar baaba laga dhaqaaqay oo lasoo koriyey. Maantana waxaani haddaan saacadiisu dhammaanin wuu ka baxayaa adduunka. Ilaahay dhibaatada marka aad ku jirtid ogow inaad ka baxaysid haddaad noolaatid, haddaad ku dhimatidna waa daawadaadii, waa haddaad ku dhimatidna dee waqtigaagii baa dhammaaday. Marka wax bigdhiila ma ahan. Marka insha Allah aniga wuxuu doona hay dhaho kuwa u qaba inaan anigu u fariisanayo ama u seexanayo ama god u galaayo, anigu god u geli maayo, waana noolaanayaa, waana noolaan jiray. Wiilkan baa kuu soo haray. Wiilkaas anigu inaan dhalay waa la wada ogyahay, dhinaca kalena aabbuu ka leeyahay. Haddii aabbihiis u istaago oo maanta iyo reerkood u istaagaana waa khayr, hadday u istaagi waayaanoo wax ka qaban waayaanna dee TikToka ha iska joogo, annagoo waa iska joognaayo, iska qaylinaynaa, iska daadaawadeen caydiisa iyo wuxuu ku hadlaayo, siduu u hadlaayo u hadlaayo u hadlaayo hiilgaraynaya ku aamusaya. Hadhow wixii qaldanna ka tegaya, wixii saxsanna markaasuu fi qofkana inuu hadlo wax ka caafimaad badan male, waa hiilin weeye qofka markuu hadlo. Marka hore ha loo socdo, hore ha loo socdo. Meeshaan dheeldheel ma taallo, meeshaan dheeldheel ma taallo, dhibaataa taallo. Dhibaataduna qofna lama dhalanin, waa laga baxayaa, qof aan ka baxayn ma jiro. Amba intaasoo dhibaataaba soo mara, waana ka baxa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana ma xasuusto waxaan soo maray, maantana ma xasuusto waxaan dhibaato soo maray. Marka hore ha loo socdo. Ninkaas wixii Alla u qadaray. Imisaa wiil dhimanaysa, yaa imisaa wiil dhimanaysa oo hameen iyo maalinba la xabaalaya, wiilal badan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ma hadashaan qofkii hadlaya aaw. Marka hore ha loo socdo.
Dadkani Malyon malyon, dadkan maseeday shaqo ku jiraan inaan hadli kareen, maxaa ku dhacay dadka naga dad hadlaya inoo soo qabo.
Dadka hadlaya adiga. Yaa maxaa laga hadlin? Haddii la hadlo maxaa laga hadlin? Yaa.
Salaamu calaykum, maama Malyuun.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
In adeer ii waran, see tahay xaaladda, ka waran?
Alxamdulilah.
Wiil Cali Ibraahim baa kula hadlaayo.
Waan garta.
Oo reer Wacaysa oo reer diini quruxa.
Soo maxaa wada?
Yaa way tuurtol.
Waa beenlow, waxaa la tuuray waa istaayisha aabaha garka dheerka hoose baastiriyo diina qurxaaga aabahaaga hoose diina qurxna ma naqaano anagu.
Oo see tahay?
Layrta isiiniyo waan iska neefsade. Marka waa been weeraabicdiyaana raawacaysa reedina quraxaanaha soo haddaa tahay waa beentiis. Nin weyn oo gar laba been sheegayo. Bilaaya garka kaa goys aran janni alla kuga taa. Walahi waa i tuurtay kuyi garcaws. Anyway, wiilkaas sheekadiisu waa intaas. Cimaamad iyo tuugsina TikTok anigu usoo fariisan maayo. Isaaq meesha waa joogaaye hadday Isaaq meesha waa joogaaye, hadday Habar Yoonis waa joogtaa, Isaaq waxba iskuma ahay. Muuse Ismaaciil way joogaan. Hadday wax u qaban karaanna ha u qabato, haddii kalena waxaad shala ku tashkiiliseen maanta wakaasaa banaanka la fadhiya, wuuna fatihin wuuna ka Anyway, soo dhawow. Yaa kusoo qabtay? Yaa kusoo qabtay? Ayaa kusoo qabtay? Qaran midaysan, qarankan midaysan waa qoladee? Qarankan midaysan waa qoladee? Qarankan midaysan waa qoladee?
Maama Malyuune, ayaya waan ku salaamay. Waa gabar reer Shixi Saxaaqa oo Garxatisa oo ciidagalaha weliba. Marka aad baan kuu salaamay, habareer. Waa ayaya, waa kula socday. Daarood way dhaleen, ayadii macaan baa ah gabadhu bahanta ah. Anyway, wax kasta dhacay waan la socday. Inanka yeeraan maabtiganahay iyo adigaba waan kula socday. Inanka yeer isku hooyadii bay isku qabiil yihiin oo gabadh Muse Ismaaciila bay dhashay. Nin dee loo dawaro oo maanta la yidhaahdo ha la caawiyana ma aha. Deesaan anigu aaminsanahay reer Jaara waa reer lacag leh, waa reer magac iyo maamuusba ka dhisan. Cid uu sheegi maysa inankooda way daabanayaane. Maamo Malyuun yaa lagu ka yar maadaama hooyadiintii hadashay tiri ha la caawiyo oo ragow inankiina qabsada. Dee inan idi dheer maahee, tolkay reer abtigayow, ha loo kaco, ha la caawiyo inankiina.